Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan akhyaaray. Shaki kuma jiro in mufakiriinta kartida leh ay had iyo jeer joogteeyaan guushooda. Dadka guulaysta waxay leeyihiin hab-fikir gaar ah oo u oggolaanaya inay guulo waaweyn ka gaaraan noloshooda. Sidoo kale waa kuwa xalliya mushkiladaha, waxayna si buuxda u fahansan yihiin in guushu aysan ahayn wax si fudud lagu gaaro, balse ay tahay safar dheer oo u baahan dadaal joogto ah iyo go'aan adag, taas oo ay weheliso rabitaan xooggan oo ku aadan inay gaaraan yoolal waaweyn. Waxayna u diyaariyeen naftooda inay wajahaan caqabado badan, taas oo muujinaysa sida maskaxda saxda ah ay u noqon karto furaha guusha dhabta ah. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Mowduuceena waxaan ku dul istaagi doonaa habfakarka dadka guuleysta. Kusoo dhowaada mowduuceena. Guushu ma aha oo keliya natiijada fursad ama shaqo adag, ee waxa ay ka dhalataa sida aan u fakarno. Maskaxda iyo aragtida dadka guuleysta waa kuwa gaar ah oo si qoto dheer u saameeya guulaha ay gaaraan. Sida aan u fahanno sida ay heerkaas u gaaraan, waa inaan baranno habka ay u dhisaan aragtiyo cusub, una wajahaan caqabadaha, iyo sida ay u xakameeyaan fikirkooda gaarka ah. Dadka guuleysta waxa ay ku tilmaaman yihiin qaab fikir gaar ah oo ka duwan dadka kale. Astaamaha ugu muhiimsan ee lagu garto dadka guuleysta waxaa ka mid ah aragti dheeri. Guuleystayaashu waxa ay leeyihiin aragti dheer oo ku saabsan halka ay rabaan inay noloshooda ka gaaraan. Waxa ay ka fekeraan mustaqbalka fog, iyaga oo si cad u qeexaya yoolalkooda iyo himilooyinkooda, taas oo u sahasha inay si tartiib tartiib ah u gaaraan guushooda. Aragtidooda cad waxa ay sidoo kale u oggolaanaysaa in ay diiradda saaraan waxa muhiimka ah iyo in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maqaljarka ah. Adkaysi. Dadka guuleysta waxa ay leeyihiin adkaysi iyo awood ay uga gudbaan caqabadaha waaweyn ee soo food saara. Adkaysigu waa mid ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee ay dadka guuleysta wadaagaan, waana midka ka caawiya inay sii wadaan dadaalkooda xitaa xaaladaha adag. Waxayna ogyihiin in guuldarooyinku yihiin qayb ka mid ah safarka guushooda. Halkii ay ku fashilmi lahaayeen, waxa ay ka baranayaan waayo aragnimo, waxa ayna u isticmaalaan fursad ay ku horumariyaan naftooda iyo xirfadooda. Waxbarasho joogto ah. Dadka guuleysta waxa ay raadiyaan fursado ay ku bartaan wax cusub si ay u kordhiyaan aqoontooda iyo xirfadooda. Waxa ay aaminsan yihiin inay aqoontu tahay awood, waxayna ku dadaalaan inay sii wadaan barashada iyo horumarinta naftooda. Tani waxay siinaysaa awood ay ku xaliyaan dhibaatooyinka iyo in ay noqdaan kuwa hal abuur leh. Aragtida dhinaca wanaagsan. Guuleystayaashu waxa ay leeyihiin awood ay ku arkaan dhinaca wanaagsan ee xaaladaha kala duwan, iyagoo si wanaagsan uga jawaabaya caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Waxa ay aaminsan yihiin inay awood u leeyihiin in ay gaaraan waxa ay rabaan, kuna dhiirigelisa in ay si joogto ah u shaqeeyaan, taas oo muhiim u ah inay gaaraan guulo waaweyn. Mudnaansiinta dadka kale. Dadka guuleysta waxa ay leeyihiin awood ay ku dhisaan kuna xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dadka kale. Waxa ay fahansan yihiin in guushu aysan ku iman keligood, waxayna qiimeeyaan kaalmada iyo wada shaqaynta dadka kale, taas oo u fududeysa inay helaan taageerada ay u baahan yihiin. Maareynta waqtiga. Waxa ay si fiican u maareeyaan waqtigooda, iyagoo mudnaanta siinaya howlaha muhiimka ah. Waxa ay fahansan yihiin in waqtigu uu yahay kheyraad qaali ah, waxayna ku dadaalaan inay si hufan u isticmaalaan, iyagoo iska ilaaliya inay ku lumiyaan waqtiga waxyaabo aan muhiim ahayn. Dhaqangelin. Dadka guuleysta sidoo kale waxay fahansan yihiin in fikradaha iyo qorshayaasha aysan waxba ahayn haddii aan la fulin ama aan la dhaqangelin. Sidaa daraaddeed, waxa ay si joogto ah ugu dhaqmaan qorshayaashooda, iyagoo ficil sameeya halkii ay ku ekaan lahaayeen fikirka. Tani waxa ay ka caawisaa inay gaaraan yoolalkooda oo ay horey ugu sii socdaan. Hogaamin iyo mas'uuliyad qaadasho. Dadka guuleysta waxa ay inta badan yihiin hogaamiyaal wanaagsan oo awood u leh inay dadka kale dhiirigeliyaan oo ay ku hogaamiyaan waddada guusha. Sidoo kale waxa ay qaataan mas'uuliyadda ficiladooda iyo go'aanadooda, taas oo u ogolaanaysa in ay wax badan ka bartaan khaladaadkooda oo ay horumar sameeyaan. Ugu dambeyn, dadka guuleysta waxa ay leeyihiin maskax firfircoon, falcelin degdeg ah iyo rabitaan xooggan oo ku aadan inay naftooda ka dhigaan kuwo wanaagsan. Waxayna fahamsan yihiin in guushu ay tahay safar aan dhammaad lahayn. Sidoo kale waxay si joogto ah ugu dadaalaan si ay u gaaraan heer sare. Rabitaankooda xooggan iyo dadaalkooda joogtada ah ayaa u suurageliya inay ka guuleystaan caqabadaha iyo inay gaaraan himilooyinkooda waaweyn. Taas ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee ka dhigaya inay ka duwan yihiin dadka kale oo u oggolaanaya inay gaaraan guulo waaweyn oo noloshooda ah. Halkan ayuu ku egyahay mowduuceena. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.